Asalaamu calaykum, waa idiin salaam Soomaali Maxmed meel baa joogtiin. Maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyna, walaalkay Catoosh waa kana si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo oo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda ani walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, Soomaalinimo, haddoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka leedahay?
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahad celinayaa taliyaha, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyana hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo, asaga tiri inay ku imaanayso islo labada dhinac, asxaabteena, ehelkeena, qaraawadeena, qof walba oo nala murugsanaa. Annaga maanta haddii aa kala dhammaana ceeb ma ahan, weligeedaa lais guursan jiray waana laisguri jiray. Wax walba walaaltinimadaa ka wanaagsan. Diinta Islaamkaa ku walaalownay, iyada Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo, anigana Ilaahay bedel kheyr qaba ha isiiyo. Soomaaliyey, dadka lamaanaha ee media ku jira kale ha kala geynina. Maslax wax uqdadoo kuu qabo malahan, aadaa u mahadsan tahay. Wax walboo iiga soo baato garab ene Soomaalinima kuu siinaa. Ana xumaantaada hadaarabo mar horaa ku xumeyn lahaa dadaa. Marka xumaanta jecel Ilaahay ka cabsada leh.
Ana walaalkayaa tahay, xumaan kuma qabo.
خلاص.